Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii xogta deegaanka iyo dalka oo aan idinku soo gudbin doono wararkii u dambeeyey ee maanta ka dhacay deegaanka iyo dalka. Qodobada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalinta berri ah hortegi doona golaha wakiilada shacabka ee dalka. Jaamacadaha dalka Etoobiya oo bilaabay qaabilaada ardayda ee sanadka 2018, iyo weliba maamulka magaalada Shabeelley oo maanta si weyn loogu dabaaldegay maamul magaalanimadeeda. Qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu wareejiyey gaari casri ah oo markaasi u adeegi doona bulshada miyiga ah ee ku nool goobaha ka fogfog adeegyada caafimaadka. Xasan baa inoo qaada dhigi doona wararka dalka ugu waaweyn. Xasan, soo dhawow, qodobada warka ee dalka inooga hayso.
Waa hagaag Cabdimajid, waa mahadsan tahay. Berri hadduu Ilahay yidhahdo Salaasaa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu hortegi doonaa golaha wakiilada shacabka, sida uu dhigayo bayaanka dib loo habeeyey ee golaha wakiilada xeerosaadkooda oo 2008 in markuu madaxweynuhu furo kalfadhiga labada gole oo uu soo jeediyo jihada xukuumadda u soconayso, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan dambe dabcan u taga si uu faahfaahin uga bixiyo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa berri wuxuu ra-isul wasaaruhu hortegi doonaa golaha wakiilada, isagoo ka jawaabi doona markaa su-aalaha ay qabaan ee ku saabsan khudbadaas xildhibaanadu ay qabaan. Oo tusaale waxyaabaha madaxweynuhu xilligaa focuska saaray waxaa ka mid ah dhinacyada diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha waddankii, nabadgelyadu ay ka mid tahay, dhaqaaluhu ka mid yahay, arrinta maaragtay doorashooyinka. Qodobo fara badan buu maalinta ka hadlayahay iyo kobaca dhaqaalaha waddanku sameynayo, wax soo saarka la dhoofiyo. Marka su-aalahuna dabcan waxaa la filaya qodobadaas inay xoogga saari doonaan iyo waxyaabaha kale kadib waddanka kasoo cusboonaaday. Si guudna xildhibaanadu berri iyagoo dabcan sii gudbiyey su-aalaha ay weydiin doonaan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la filaya marka berri gelinka hore 8da subaxnimo wixii ka dambeeya in kalfadhigaas uu dhaco, ilaa 12ka iyo xoogaa ayuu socon doonaa dabcan. Xildhibaanaduna dabcan iyo waxyaabihii weliba ay kusoo arkeen, not only taas, iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen xitaa goobihii ay tageen ee maadaama waa labadii bilood ee fasaxa ay xildhibaan kasta goob doorashadiisa uu tagay, waxyaabihii uu kusoo arkay ayuu dabcan ka hadli doonaa. Marka qodobada ugu waaweyn oo qodobadaas aan taabanay, marin badeedka badda cas baa ka mid ah, Etoobiya qaabkay nabadgelyo ugu heli lahayd, arrimaha gudaha oo nabadgelyada ugu horeyso ayaa ka mid ah, dhanka dhaqaalaha oo iyo sicir bararka ayaa ka mid ah, mashaariicaha waddanka ka socda iyo si loo dadejin lahaa loona dhamaystiri lahaa baa ka mid ah. Qodobo fara badan baa ka mid ah. Cabdiciidow, qodobka kale haddii aanu kusii soconno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Tamasgan Tiruneh ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shirka labaad ee tamarta iyo biyaha ee waddankan Etoobiya. Shirkaasoo dabcan looga hadlayay Etoobiya siday waqti xadirkan ay u tahay xarunta biyaha ee geeskan Africa iyo tamartaba. Tusaale marka laga hadlayo webiga biyo xidheenka Abay iyo weliba maaragtay xarumaha kale ee webiyada laga dhaliyo korontada, si Etoobiya maaragtay keligeed ayna iskugu koobin wixii khayraada ee ay lahayd ay ka faa'iidaystay, isla markaana deriskan uga faa'iidaystay. Tusaale in Jabuuti, Sudan iyo Kenyaba in Etoobiya ay kala faa'iidaystaan khayraadkeeda oo iyadoo koronto u gelisay. Kenya iyo Jabuutina dabcan wadamada iyo Jabuuti waxay ahayd wadankii ugu horreeyay ee korontada Etoobiya ka faa'iidaystay bay ahayd. Sanadkii lacaga fara badan baa dabcan kasoo xirooda. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in Etoobiya ayna isku koobin khayraadkeeda, balse maaragtay ay deriskeedana uga faa'iidaystay, maadaama kobca Etoobiya uu yahay kobca deriska. Siyaasadda madhamar marka laga hadlay arrimaha dibadda, mudnaanta waxaa mar kasta la siiyaa arrimaha dibadda, siiba wadamada deriska. Qodobka kale uu ka hadlay wasaar ku-xigeenku Tamasgan Tiruneh waxaa ka mid ahaa in maaragtay Etoobiya 48 milyan in ka badan oo dhir ah ay beertay sanooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo goobaha lagu beeray qayb ka mid ay yihiin dooxada Abay, si maaragtay kor loogu qaado wax soo saarka iyo roobka, dhulkaasina ayna u noqonin dhul maaragtay nabad guura. Qodob kale wuxuu ka hadlay waxay ahayd, maadaama isla biyaha lagu jiray, in Etoobiya dhaqaalaheedu maadaama uu kobcayo, waqti xadirkan ay u baahan tahay marin badeed ay si nabadgelyo ah oo diblomaasiyada ku dheehan tahay ay kaga hesho wadamada dariskeeda. Waayo Etoobiya waa wadanka kaleeta Geeska Afrika ku yaala marka laga tago Koonfurta Sudan ee land locked ayaan lahayn bad, isla markaana weli ku tiirsan wadamada deriska, oo inta u badan boqolkiiba Jabuuti 90% wax ka badan ay kala soo degto Jabuuti dekadaheeda. Marka maadaama dhaqaalihii waddanka kordhay, tiradii shacabka ay kordhayso, baahida ay kordhayso, in maaragtay meel ay waxeeda ay si madax banaan ugula soo degto ay raadinayso, iyadna taana uu kaga hadlay. Dabcan kalfadhiga berrina qodobada Etoobiya qaabkay hab nabadgelya ugu heli lahayd way ku jiri doonaan. Qodobka kale een hayno waxay, Cabdiciidow, waxay jaamacadaha dalku ay bilaabeen qaabilaadii maaragtay ardayda. Saan la soconno, sanadka 2017 arday fara badan baa imtixaanaadka martay, qaarkoodna maaragtay way heleen oo jaamacadaha u gudbeen. Marka jaamacadda tusaale Haramaya oo kale 5500 oo arday ayay qaabilaysaa, waxayna dhamaystiratay baa layidhi wixii diyaar garow ahaa ee dhanka qalabka iyo qorshayaasha kale waxbarashada lagu osiyaan baqaadi lahaa. Jaamacadda Dabra Birhaan baa iyaduna ka mid a 1700 oo arday oo cusub iyo weliba 600 oo ardaydii kabista kusoo baxday ah ayay iyaduna qaabili doontaa. Jaamacadda Dirraba iyaduna 4067 arday oo kuwa cusub iyo maaragtay ardaydii kabista kusoo baxdayba ay iskugu jiraan baa maaragtay ay qaabilaysaa. Jaamacadda Jijigana dhawaan ba iyaduna qaabilaysaa iyo Qaabdaars oo kale. Jaamacadaha waddanka oo dhan markaa kuwana ugu horreeyey, kuwa kalena maalmahani dabcan ay qaabilaadda ay bilaabi doonaan sida sana dugsiyeedka dabcan waxbarashadiisa loo dedejiyo, Cabdiciidow.
Way aad u mahadsan tahay. Qodobada deegaanka aan idinka haynana haddii aan idiin soo gudbino, maanta waxaa si weyn loogu dabaaldegay daafurka qaab dhismeedka cusub ee maamul magaalada Shabeelley. Magaalada Shabeelley waa magaalada magaalooyinka waxay tahay ugu da-da yar, laakiin sida fiican u hana qaaday. Maanta waxaa isugu yimiday madax kala duwan, wasiirada deegaanka, wasiir ku-xigeenno, maamulka gobolka Faafan iyo weliba maamulka Shabeelley iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee kooxaha fanka iyo sugaanta. Waxaa kamid ah guddoomiyaha ururka ONLF. Si weyn ayaa halkaasi loogu dabaaldegay qaab dhismeedka cusub ee maamul magaalada Shabeelley. Maamul magaaladaasi waxay kamid tahay maamul magaalooyinka ugu daada yar, laakiin sida fiican haddana u koray. Magaaladaas kobac fiican ayaa ka muuqda, si fiicanna maanta waa loogu dabaaldegay, waana lasoo dhaweeyey qaab dhismeedkaasi cusub ee heshay maamulka magaalada Shabeelley. Qodobka kale ee aan idin hayno deegaanka waxaa kamid ah xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wareejiyey gaari casri ah oo ah isbitaal guuraya, islamarkaana loogu talagalay kooxaha mobile teamka ee wareega, looguna talagalay inuu adeeg gaadhsiiyo goobaha miyiga ee fog ee aan cusbitaal ku olin. Gaadhigaasi waxaa ku wareejiyey xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida hay-adda UN-ta qeybta caafimaadka u qaabilsan, iyadoo welibana ay gargaarkaasi laga helay wadanka Jaban. Gaarigaasi waa gaari casri oo mobile team ah, wuxuuna qaadi doonaa kooxaha caafimaadka iyo weliba caafimaadka loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayuu si rasmiya adeeg u siin doonaa. Wasiirka caafimaadka oo ka hadlay wuxuu sheegay in dadaal badan la geliyey gaarigan sida loo heli lahaa, isla markaana uu wax badan uu kusoo kordhin doono adeegyada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Qodobadaasi ayaa kamid a qodobadii warka ee aan maanta idiin haynay. Ilaa iyo intaynu maalmaha dambe kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadatay iyo Xasan Ciga ugu horeeyo, waxaan idin leenahay nooli kulanto.